Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo oo sii kordhay. Waxaa kordhay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ay ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaana ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka u dhexeeyey laba maleeshiyaad beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Fuumakoyame iyo Jirole, waxaana maleeshiyaadka dagaalamay ee isku haysteen dhul daaqsin ah oo ku yaala deegaanadaasi. Inta la xaqiijiyey, dagaalka ayaa waxaa ku geeriyooday 14 ruux, halka ku dhowaad shan ruux ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo u badan maleeshiyaadkii dagaalamay. Dagaalada ka dhacay deegaanada galbeedka ugu aadan magaalada Kismaayo ayaa ah kuwa soo laablaabta 3dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo ay fashilmeen iskudayo la doonayay in lagu xaliyo oo ay si kala goonigooni ah u sameeyeen maamulka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanadaasi lagu dagaalamay ee galbeedka Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo deganaasho aan caga badan ku taagneyn, maadaama ay weli ishor fadhiyaan maleeshiyaadkii dagaalamay. Amar cusub oo kasoo baxay dowladda oo la filayaa maanta inuu dhaqan galo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in maanta la xirayo dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo mowlacyada lagu barto diinta ee ka furan wadanka si looga hortago faafidda xanuunka COVID-19. Xayiraadan ayaa la sheegay inay socon doonto 2 toddobaad, iyadoo dib loo eegi doono 2 toddobaad kadib haddii la furayo dugsiyada iyo haddii waqti kale lagu darayo. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa sheegay in tallaabadan lagu xirayo dugsiyada Qur-aanka ay dhaqan galayaan maanta oo Talaado ah. Wasiirka ayaa intaa ku daray in ka hor inta aysan qaadan go-aanka lagu xirayo dugsiyada ay wadatashi la sameeyeen dhinacyada ay quseyso arrintan. "Inta aan la wadaagin bulshada Soomaaliyeed, waxaan kala tashanay culammada iyo macalimiinta, waxaana u sheegnay khatarta cudurkan leeyahay iyo caruurta dugsiyada isugu imaanaya," ayuu yidhi wasiir Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Dowladda oo qalab loogu hortagaya COVID-19 ku wareejisay laba maamul goboleed. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta usii dhiibtay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle qalab loogu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta usii dhiibtay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle qalab loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19. Deeqdan ayaa dowladda Soomaaliya waxay kasoo gaartay Jack Ma Foundation, oo ah shirkad uu leeyahay maalqabeen u dhashay halkii markii hore cudurkan corona kasoo bilowday ee Shiinaha. Qalabkay maanta wasaaradda caafimaadka usii dhiibtay ayaa ah qoondadii maamul goboleedyada loogu talagalay tii ugu dambeysay ee loo dira dowlad goboleedyada. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa qalabkan dhammaan ku wareejisay maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Jubbaland, Somaliland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Qaad fara badan oo si sharci darro ah kusoo galay magaalada Boosaaso oo la gubay. Maamul goboleedka Bari iyo taliska qeybta booliska ayaa xalay goob fagaaro ah ku gubay qaad fara badan oo si sharci darro ah loo soo geliyey gudaha Boosaaso. Howlgallo kala duwan oo ciidanka booliska ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ayay kusoo qabteen qaadkan oo si qarsoodi ah looga dhex iibinayay gudaha magaalada. Taliyaha booliska gobolka Bari ayaa sheegay in dowladda ay mamnuucday keenista qaadka iyo cunistiisa, sidaas darteed ay howlgalkan dhaqangelinta amarkaasi si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Qaadka ayaa la sheegay in si qarsoodi ah gaadiid loogu soo geliyey, isagoona lasoo marsiiyey deegaanada kala duwan oo gudaha Puntland ilaa deegaanada ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaya wararka koobna aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ka kulmi doono waqtigan waqtiga xiga, waxaan kaga tagayaa sidaa iyo imaan Alla.